Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xogside. Barnaamijka ayaanu maanta waxaanu ku soo qaadan doonnaa qodobo iyo qormooyin door ah oo ay ka mid yihiin xaaladda COVID-19 ee dunida iyo dhacdooyinka uu sababay intii lagu guda jiray xanuunkani safmarka ah ee coronavirus, xaaladda waddanka Maraykanka ee cakiran iyo xogta rasmiga ah ee rabshadaha iyo mudaharaadada gilgilay qaybo ka mid ah waddanka Maraykanka, halka ay ka bilaabmeen ama salkaa ku hayaan. Sidoo kale waxaan ka madhnayn barnaamijkeena Xogsidood ku daawan doontaan xaaladdii ugu dambeysay ee Somaliland ee xanuunka COVID-19. Qofkii 23aad ee Somaliland ugu geeriyooda xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta siiyey warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19, ayaa maanta oo ay bishu tahay 1da Juun waxa uu sheegay agaasimuhu 24kii saacadood ee u dambeeyey in uu hal qof xanuunka ugu geeriyooday Somaliland, halka dad cusubna laga helay xanuunka. Agaasimuhu waxa uu sheegay 24kii saacadood ee u dambeeyey baadhitaano la sameeyey dad gaadhaya 78 qof, 28 dadka ka mid ahna laga helay xanuunka. Halka qof ee geeriyooday ayaa tirada dadka uu dhintay xanuunka COVID-19 ka dhigaya 23 qof, halka 28 qof ee laga helay xanuunkuna ay tirada guud xanuunka qabta ee Somaliland joogta ka dhigayso 332 qof.
Isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo lix qof oo haweena ama dumar ah. Da-dooduna waxay u dhaxaysaa, marka laga hadlayo dhinaca da'aha, 10 ilaa 19 jir saddex qof ayaa noqonaya, 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya, 30 ilaa 39 jirna lix qof ayaa noqonaya, 40 ilaa 49 jir waxaa noqonaya saddex qof, 50 ilaa 59 jir waa afar qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof. Sida maalin walba inoo cad, dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir, 20 ilaa 40 jir. Dadka had iyo jeer, Ilaahay ha u naxariistay, xanuunka u dhimanayana da-doodu waxay u dhaxaysaa ama ay u badan tahay markaynu eegno da-da dambe ee wixii 60 ka dambeeya. Dhinaca kale markaynu eegno howlihii ay waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, weli sideedii ayay u socdaan. Haddaanu bulshada la wadaagno xarumihii xanuunkan aynu ugu talagalnay dhinaca daaweynu hadda ka helay, waxay isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo lix qof oo haweena ama dumar ah. Da-dooduna waxay u dhaxaysaa, marka laga hadlayo dhinaca da'aha, 10 ilaa 19 jir saddex qof ayaa noqonaya, 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya, 30 ilaa 39 jirna lix qof ayaa noqonaya, 40 ilaa 49 jir waxaa noqonaya saddex qof, 50 ilaa 59 jir waa afar qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof. Sida maalin walba inoo cad, dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir, 20 ilaa 40 jir. Dadka had iyo jeer, Ilaahay ha u naxariistay, xanuunka u dhimanayana da-doodu waxay u dhaxaysaa ama ay u badan tahay markaynu eegno da-da dambe ee wixii 60 ka dambeeya.
Daanyaro xaday dhiig laga soo qaaday dad uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Kooxa daanyaro ah ayaa weerar ku qaaday gaadhi ay saarnaayeen kooxo ka mid ahaa kooxaha caafimaadka ee dalka Hindiya, kuwaasoo mid ka mid ah gobollada dalkaasi ka soo qaaday dhiig ay doonayeen in ay baadhitaan ku sameeyaan, kadib markii ay dhiiggaasi ka soo qaadeen dad looga shakiyey inuu ku dhacay xanuunka COVID-19. Gaadhigan iyo kooxda la socotay Ayaa marayay meel u dhow xarunta barashada caafimaadka ee Meerut Medical College oo lagu baadhi lahaa dhiiggan. Waxaanu kollejkani ku yaalaa deegaanka Lucknow ee gobolka, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters oo aanu qormadani ka soo xiganay. Kooxdan daanyarada ah ayaa qaatay qaybo badan oo ka mid ah dhiiggaasi kadib markii ay dhinacyada kaga yimaadeen gaadhigii lagu siday dhiigga. Sidoo kalena qaar ka mid a shaqaalihii caafimaadka ayaa iyaguna kaymaha deegaankaas ku kala lumay, iyadoo aan qaarkood lahaynin ilaa hadda. Mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa sheegtay in ay ka cabsi qabaan inuu daanyeerkani dhiiggan cabo, islamarkaana uu noqdo mid xanuunkaasi sida, haddii dhiiggani uu ahaa mid xanuunkani ku jiro. Qormadana iyadoo aanu ku soo qaadan doonno barnaamijkeenna Xogside, waxay qormadani odhanaysaa $20 oo khasaare naf iyo maal horseeday. Marar badan ayaynu taariikhda ka akhrinaa dagaallo iyo dhacdooyin xanuun badan oo haddana ka bilowday arrin aad u fudud oo si dhib yar xal loogu heli lahaa. Waxaana ay muujisay in marka caqligu aanu sida saxda ah u fikirin in khasaaraha uu dhaliya uu aad u weyn yahay. Dhacdada Maraykanka gilgishay ee uu ka dhashay khasaaraha weyn ayaa la sheegay inay ka bilaabmatay $20, kadib markii ninka dhintay ee George Floyd uu dukaanka Cape Food ka iibsaday sigaar, islamarkaana uu dhiibay $20, laakiin shaqaalaha dukaanka ayaa u fahmay in lacagtu faalso tahay, islamarkaana ka dalbaday George Floyd inuu soo celiyo sigaarka, islamarkaana qaato lacagtiisii $20-ka ahayd, taas oo uu ka diiday. Shaqaalaha dukaanka ayaa booliiska ka dalbaday nambarka 911 ee degdega ah. Markii ay soo gaadheen, hubsiimo la'aan ayay iyaguna ku amreen Georgia inuu ka soo dego gaadhi uu saarnaa, iyagoo markii dambena khasab kaga soo dejiyey. Ninka dukaanka lahaa oo lagu magacaabayay Miki ayaa NBC u sheegay in aanu markaasi isagu joogin, laakiin uu George Floyd uu ka mid ahaa macmiisha dukaanka, isagoo ku sifeeyey inuu ahaa qof wanaagsan. Booliiska ayaa si arxandarro ah ula dhaqmay kadib markii jilibka uu kaga hayay qoorta, kaasoo neefsashadii iska xidhay, taasina waxa ay keentay in uu dhinto. Degdeg iyo hubsimi la'aantu waxa ay ka mid tahay astaamaha kibirka iyo isla weynida, kuwaasi oo horseeda burburka iyo dagaalada ka dhasha caqlixumada ee keena khasaaraha weyn. Daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Xogsida. Waxaanu nagaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.